Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo qorsheynaya in ay isaga haraan tartanka doorashada haddii uu Farmaajo ku guulaysto aqlabiyadda baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mushaaraadka ka jartay Jenaraal Indha Cadde iyo ciidankiisa, lagana cabsi qabo inay xabsiga u dhaadhiciso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhigiisa dalka Qatar kala hadlay doorashada Soomaaliya ee loo madlan yahay. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdalla Cabdalla, oo shaaca ka qaaday in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay qaarajisay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-addaasi. Iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo shaaca ka qaaday inay doorashada aqalka sare ku qaban doonaan waqtigii loogu talagalay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka. Diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, xogo hoose oo ilaa ay isgaabiyeen inta badan musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo beryihii ugu dambeeyay aan dhaqdhaqaaqooda la arag, in uu jiro qorshe ay ka midaysan yihiin xubnaha garabyada mucaaradka ee u loolamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya kuna bahoobay Golaha Midowga Musharaxiinta, kaasi oo ah haddii aqlabiyadda aqalka sare iyo doorashada xubnaha golaha shacabka ay u bataan dhinaca madaxweynaha xafiiska jooga mar kalena tartamaya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inay isaga haraan tartanka doorashada gebi ahaanba oo ay qaadacaan ka qaybgalkeeda. Mucaaradka oo dhowr jeer u qaadacay doorashada Soomaaliya ka qaybgalkeeda sababo la xidhiidha in Farmaajo uu ku badnaa aqlabiyadda gudyada doorashooyinka, ayna ka cabsi qabeen inuu hanto doorashada soo socota oo uu mar kale kursiga dib ugu soo laabto, ayaa haatan dareemaya walwal cusub oo la xidhiidha xubnaha deegaan ahaan ka soo baxaya inta badan dowlad goboleedyada ee ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada ugu horeysa ee mucaaradku ay ka warsugayaan kana tusaale qaadan doonaan waa tan aqalka sare ee la rajaynayo inay bilaabato 25-ka bisha tan Julaay oo si isku mida kaga qabsoomaysa xarumaha dowlad goboleedyada. Waxay mucaaradku rajaynayaan in aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 54 xubnood ay saddex meelood laba ka mid ah noqdaan garabyada mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland, inkastoo la ogsoon yahay in 19 xubnood oo deegaan ahaan ka imaan doona Kismaayo iyo Garowe uusan doorashadooda wax door iyo galaangal ah ku yeelan karin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iyo afar xubnood ay saddex meelood laba ka mid ah noqdaan garabyada mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland, inkastoo la ogsoon yahay in 19 xubnood oo deegaan ahaan ka imaan doona Kismaayo iyo Garowe uusan doorashadooda wax door iyo galaangal ah ku yeelan karin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxayse mucaaradku ka cabsi qabaan haddii Farmaajo uu aqalka sare ka helo ugu yaraan 20 xildhibaan, intaasi ay muujinayso in haddii aqalkii sare oo tir ahaan aad u yaraa kana koobnaa 54 xubnood uu aqalka hoose oo ka kooban 275 mudane uu saddex meelood laba meel ugu yaraan heli karo, taasi oo rajabeel ku ah musharaxiinta qaar kuna qasbaysa ugu dambayn inay isaga haraan tartanka doorashada Soomaaliya. Waxaase si weyn isha loogu wada hayaa doorashada xubnaha aqalka sare oo si gaara uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isugu halaynayo xubnaha deegaan ahaan kasoo baxaya Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo xubnaha reer waqooyiga ee aqalka sare oo 11 xubnood gaaraya oo lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka sideedda xubnood ee aqalka sare kasoo gelaysa maamul goboleedka Galmudug uu ugu yaraan afar xubnood ka rajaynayo in ay ku fariistaan saaxiibadiisa gaarka. Wixii ka dambeeyey markii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay iclaamiyeen jadwalka doorashada Soomaaliya iyo sida loo qabanayo, waxaa dalka isaga baxay inta badan musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya ee ka midka ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta, kuwaasi oo iminka ku kala maqan dalalka caalamka oo ay u joogaan sidii ay u kordhin lahaayeen awoodooda una hanan lahaayeen dhaqaale xaddhaaf oo ay ku galaan doorashada soo socota ee Soomaaliya. Waxayse mar kale musharaxiintu baraarugeen markay dib u soo noqdeen xubnihii Farmaajo taabacsanaa ee guddiyada doorashooyinka madaxda horey looga dhigay, oo uu ka mid yahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro, gudoomiyaasha guddiyada doorashooyinka reer waqooyiga.
Iyo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay taasi mucaaradka ku abuurtay shaki ah in ay ka shaqaynayaan xubnahaasi sidii shakhsiyaadka dhanka Farmaajo u janjeera looga shaqayn lahaa soo bixitaankooda iyo ku-biiristooda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Loolanka ugu weynna waxa uu ka dhici doonaa, marka laga soo tago doorashada aqalka sare ee baarlamaanada dowlad goboleedyadu ay dooranayaan, soo xulista ergooyinka dooranaya xubnaha golaha shacabka oo loo qorsheeyey xildhibaankiiba 101 ergo. Waxay xubnaha guddiyada doorashooyinka ee la kala safan mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya ay ku loolamayaan sidii loo soo xuli lahaa ergooyinkaasi, iyada oo laga shaqaynayo in dhan walba uu soo xusho taageerayaashiisa si ay u doortaan xildhibaanka ay wataan. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee ka socda garabyada mucaaradka, oo ay ka mid yihiin labadii madaxweyne ee hore ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guleed, Daahir Geelle iyo sidoo kale Cabdulqaadir Cosoble, ayaa la sheegay haatan in ay ka cagajiidayaan in doorashada Soomaaliya la boobsiiyo oo lagu qabto jadwalkii ay soo saareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyaga oo fahamsan mar kasta oo doorashadu ay dib u dhacdo in ay sii wiiqmayso rajada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ugu dambayn ku qasbanaan kara inuu tartanka isaga haro. Waxay dhowaan xubnaha midowda musharaxiintu si dadban u dalbadeen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isaga haro tartanka Soomaaliya, waxayna taasi muujisay inaanay diyaar u ahayn in ay Farmaajo la tartamaan, maadaama ay mucaaradku aaminsan yihiin inta uu Farmaajo musharax yahay, isagoo ay gacanta ugu jirto awooddii iyo dhaqaalihii dowladnimada, in mar kasta aanay rajadoodu fiicnaan karin oo uu doorashada u adeegsan karo wax walba oo uu heli karo, taa oo wiiqaysa in mid ka mid ah musharaxiinta garabyada mucaaradka uu ku guulaysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mushaaraadka ka jaratay Jenaraal Indhacadde iyo ciidankiisa. Sida ay noo sheegeen saraakiil lagu kalsoon yahay, taliska ciidamada militariga Soomaaliya ayaa mushaarka ka joojiyey Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, oo ka mid ahaa xubnihii hogaaminayay ciidankii Badbaado Qaran ee fashiliyey muddo kororsigii 2da sano ahaa ee loo sameeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogta aynu helay ayaa tilmaamaysa in ugu yaraan 3 bilood uusan wax mushaara qaadan Jenaraal Indhacadde, sidoo kalena ay la mid yihiin ciidankiisa daacadda u ah oo aan iyagana mushaar helin, waxaana durbo bilowday kulamo arrintaasi ku saabsan. Ilawareedyo kala duwan ayaa sheegay in sababta Jenaraal Indhacadde iyo ciidankiisa mushaarka looga joojiyay ay la xidhiidho diidmadiisii muddo kororsiga, waxaana sidoo kale mushaarka laga joojiyey ciidamo badan oo ka tirsan ilaalada jenaraalka iyo ciidan ka tirsanaa militariga, balse markii ay xiisadu bilaabatay kusoo biiray ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan ayaa dhaawacaysa heshiiskii ay gaareen guddi ka socday ciidamada Badbaado Qaran iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaa oo dhigayay in aan laga aar gudan karin ciidankii diiday muddo kororsiga ee caasimada gudaha usoo galay, sida awoodda ahna ku joojiyey in 2 sano loogu daro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamadii diidanaa muddo kororsiga kama wada sinna mushaar joojinta, hase yeeshee waxaa laga joojiyey qeyb yar oo ciidankaasi ka tirsan, kuwa oo markii hore qaadan jiray mushaaraadkooda. Ciidamada mushaarka laga joojiyey waxay isugu jiraan kuwa la socda Jenaraal Indhacadde iyo ciidamo dib ugu laabtay gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu hogaaminayay Sanay Cabdile. Ciidankaasi ayaa cabasho ka muujiyey in laga aargudanayo, islamarkaana ay Villa Soomaaliya u daba joogto weli dagaalkii laga heshiiyey ee caasimada ka dhacay ee muddo kororsiga lagu hor istaagay. Waxaa Jenaraal Indhacadde la sheegay sidoo kale inuu welwel ka qabo in Villa Soomaaliya, iyada oo ka faa'iidaysanaysa howlaha doorashooyinka, jahwareer cusubna rabta in ay abuurto, in ay weerar kusoo qaado oo ay xabsiga u dhaadhiciso, taa oo keentay in jenaraalku uu xoojiyo ilaaladiisa gaarka. Indhacadde wuxuu ahaa taliyihii hogaaminayay ciidankii Badbaado Qaran ee caasimada gudaha usoo galay, wuxuuna loolankiisa bilaabay xilli hore, waxaana si weyn loogu xasuustaa waqtigii ay dibadbaxyadu ka dhacayeen magaalada Muqdisho, dowladuna ay hor istaagtay, in uu si cad afkiisa uga sheegay in dalka aysan dowlad ka jirin oo uu isagu isku xilqaamay sidii uu u sugi lahaa amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Hadalkaasi oo weli xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u daba joogto Jenaraal Indhacadde, kana dalbanaysa in uu raaligelin ka bixiyo, balse isagu uu ku adkaystay in Soomaaliya xilligan aanay ka jirin dowlad sharciya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa inuu xal ka gaaro xiisada u dhexaysa ciidankii Badbaado Qaran ee caasimada laga saaray iyo dowladda dhexe ee lagu beegsanayo ciidanka Badbaado Qaran oo mushaaraadka laga joojiyey qayb ahaan, sida Jenaraal Indhacadde iyo ilaaladiisa. Rooble wuxuu horay ciidanka ugu sheegay inaanay ciidina u raacan karin wixii ay caasimada ka geysteen iyo tallaabadii ay muddo kororsiga ku hor istaageen, si lamida ciidanka kalena ay heli doonaan xuquuqdooda oo aanay cidina gaar u beegsan doonin. Hase yeeshee hadalkaas ayaa buray maalmihii lasoo dhaafay, maadaama laga jartay mushaaraadka qayb ahaan ciidankii Badbaado Qaran, iminkana uu ugu dambeeyey Jenaraal Indhacadde oo laga joojiyey mushaarkii isaga iyo ciidankiisa, lagana cabsi qaba in la beegsado. Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal iyo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Qatar, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo wada shaqaynta labada xafiis. Rooble ayaa sidoo kale kala hadlay dowladda Qatar sidii ay usii wadi lahayd taageerada dhaqaale iyo midda horumarineed ee ay siinaysa Soomaaliya oo 4tii sane ee lasoo dhaafay si joogto ah u socotay. Iminkana wuxuu ka dalbaday xukuumadda Dooxa inay sii wado taageeradeeda oo aanay ka caajisin garab istaagga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhigiisa dalka Qatar Sheekh Khaalid binu Khaliifa binu Cabdicasiis Aalathani waxa uu kala hadlay sidoo kale in dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida wadanka Soomaaliya. Wuxuu Rooble warbixin ka siiyey dhigiisa dalka Qatar doorashada Soomaaliya ee uu hormuudka u yahay iyo halka ay marayso, isagoo sheegay in hadda ay doorashadu u socoto si habsami leh, lana rajaynayo in ay ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay oo jadwalka ay soo saareen uusan dibudhac iyo isbedel ku imaan karin. Rooble ayaa sheegay in wadamada beesha caalamka ee Qatar ay ka mid tahay ee Soomaaliya ka taageeraya qabashada doorasho xasiloon oo lagu wada qanacsan yahay ay mar walba uga mahadcelinayaan garab istaagooda joogtada ah. Dowladda dalka Qatar ayaa ka mida dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda hadda jirta, waxaana dhowr jeer lagu eedeeyey inay faraha kula jirto arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Khaalid binu Khaliifa ayaa waxa uu u sheegay dhigiisa Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in xukuumadda Dooxa ay diyaar ula tahay dowladda federaalka garab istaag kasta oo ay u baahan tahay iyo ka gacansiinta doorashada iminka Soomaaliya ka qabsoomaysa. Waxaa lagu eedeeyey dhowr jeer dowladda dalka Qatar in ay maalgelisay qulqulatooyin siyaasadeed oo hareeyay Soomaaliya, islamarkaana ay ku taageedho dowladda uu madaxweyne Farmaajo oo hogaaminayo duulaamada ay ku qaada maamul goboleedyada iyo mucaaradka ka aragtida duwan. Waxay dhowaanse dowladda Qatar oo Soomaaliya wafdi usoo dirtay muujisay in weji ka bedelan kii hore ay doonayso inay kula macaamisho Soomaaliya oo ay mucaaradka iyo muxaafidka si isku mid ah ula dhaqanto. Qatar waxay kaloo dhowaan suurtagelisay inay dib u soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya, kuwa oo uu cilaaqaadkoodu xumaa bilihii lasoo dhaafay. Wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Qatar oo booqasho ku tegay labada dal ayaa suurtageliyey in ugu dambayn Muqdisho iyo Nairobi ay ku dhawaaqaan in xiriirkoodii sidii hore lagu soo celiyey. Waxaa iminka si weyn looga warsugayaa doorka ay dowladda Qatar ku yeelan karto doorashada Soomaaliya, iyada oo warar hoose ay sheegayaan in taliyaha NISA Fahad Yaasiin uu booqasho ku tegay Dooxa, doonayana in dowladda Qatar uu kasoo qaado dhaqaalihii ugu dambeeyey ee lagu maalgelinayo doorashada Soomaaliya, siiba ololaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Qatar ay doonayso inuu mar kale xafiiska dib ugu soo laabto, maadaama uu dalkiisa ka dhowray 4tii sane ee uu xafiiska joogay Imaaraadka, siyaasadda Qatarna kor u qaaday. Danta ugu weyn ee ay Qatar ka leedahay Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay in ay soo saarto shidaalka Soomaaliya oo ay saami fiican ka hesho, arrintaasi oo aan hadda suurtageli karin, balse haddii ay hesho shaqsi iyada ku xiran oo mar kale madaxweyne ka noqda Soomaaliya uu u saxiixi karo in shirkadaha laga leeyahay dalka Qatar ay soo saaraan kheyraadka Soomaaliya. Dagaalka wadamada Khaliijka ee ku wajahan Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya, wuxuuna sii laba kacleeyaa waqtiga doorashada Soomaaliya oo 4tii sanaba mar la qabto. Sanadkanna waa mid ka mid ah sanadaha ugu kulul ee ay wadamada Khaliijka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka oo isku dhinaca iyo Qatar ku loolamayaan sanduuqa codaynta Soomaaliya, kala taageerayaana musharaxiin iska soo horjeeda oo kala aragti duwan, dal walbana uu dhaqaalaha uu ka qaado.
Shacabkiisa u hurayo sidii uu Soomaaliya u geysan lahaa shaqsi daacad u ah oo ugu dambayn u saxiixa in ay soo saaraan kheyraadka Soomaaliya kana fushadaan danahooda gaarka ah gudaha wadanka kasoo kabanaya dagaalada sokeeye, welina dhibaatooyinka la daaladhacaya ee Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka hore ee hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegay in hay-addaasi ay qaarajisay gabar ka tirsanayd hay-adda NISA oo dhinaca sirdoonka u qaabilsanayd. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo horey uga tirsanaa hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in la qaarajiyey gabar la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax saacado yar uun kadib markii gurigeeda lagala baxay. Cabdalla ayaa waxa uu tilmaamay in la dilay Ikraan oo 24 sana jir ahayd kana tirsanayd hay-adda NISA, islamarkaana laga soo kaxeeyey gurigeeda oo ku yaala meel ammaankeeda aad loo ilaaliyo 26-kii Juun. Jenaraalka oo agaasimo ku-xigeen kasoo noqday NISA ayaa intaa raaciyey in gabadha si qarsoodi ah loogu aasay qabri ku yaala magaalada Muqdisho, sida uu isagu hadalka u dhigay, walow aanu keenin caddaymo loo qaateena. Wuxuu soo gudbiyey muuqaal ay kaamirada qarsoon ee CCTV duubtay oo uu sheegay inuu muujinayo gabadha oo ku takhasustay dembiyada internetka oo laga kaxaynayo gurigeeda oo u dhow xarunta NISA ee Godka Jilacow ee argagixisada lagu hayo. Wuxuu sheegay agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA in lagu qaaday gaari Toyota ah oo guriga bannaankiisa istaagay muddo 5 daqiiqa kadibna halkaasi ka dhaqaaqay. Dadka gaariga saaran ayuu sheegay in aan muuqaal ahaan si fiican loogu jeedi karin, balse uu dareensan yahay in ay yihiin dad ay hay-adda NISA u dirtay gabadhaasi si ay usoo qabtaan. Gabadha oo la sheegay inay aada ugu dhoweyd agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la weysanaa maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo ku soo qaadatay waxbarashadeeda inta badan wadanka Ingiriiska. Qoyska gabadha, sida hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa dalbanaya in laga caawiyo helitaanka gabadhooda, iyadoo aysan arrintan ilaa iyo haatan ka hadlin hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Tan iyo intii uu xilka la wareegay Fahad Yaasiin, waxaa jiray tuhunno iyo eedeymo loo jeedinayay hay-adda NISA, sida in ay door weyn ku lahayd dhallinyaradii Soomaaliyeed ee qaabka qarsoodiga ah loogu qaaday tababarka waddanka Eritrea. Dhalintaasi oo ka badan 5000 ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn halka ay ku dambeeyeen, waxaana welwel laga muujinayaa nolosha dhallinyaradaasi oo qayb ahaan la sheegay inay ka qayb galeen dagaalkii dhex maray dowladda dalka Itoobiya iyo jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF. NISA waxaa dul hoganaya eedeymo isbiirsaday oo la xidhiidha kulug yeelashada faldembiyeedyo dhacay 4-tii sane ee uu xafiiska joogay. In la qaarajiyey Ikraan oo ka tirsanayd hay-adda NISA ayaan weli xaqiiqa ahaanteeda la hubin, marka laga soo tago hadalka taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdalla Cabdalla oo shaaca ka qaaday in hay-adda NISA ay gabadhaasi qaarajisay, lamana oga sababta keentay xitaa haddii la qaarajiyey in la beegsado qof ka tirsanaa hay-adda NISA oo aan la ogeyn sababta ilaa iyo hadda loo bartilmaameedsaday. Wuxuuse Cabdallah dhowr jeer eedeyma u jeediyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo ay mar soo wada shaqeeyeen, oo uu ku tilmaamay nin dembiyo badan dalka ka galay. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in doorashada aqalka sare ee deegaan ahaan ka dhacaysa Jubbaland ay waqtigeeda ku qabanayaan. Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay 25-ka bishan qaban karaan doorashada sanatarada aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Jubbaland oo 8 sanatar gaaraya. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa lagu cadeeyey inay diyaar u yihiin qabashada doorashada aqalka sare oo ay ku qabanayaan waqtigeeda. Waxay guddigu sheegeen inay diyaariyeen goobihii loogu talagalay inay doorashadu ka dhacdo, shuruudihii musharaxiinta ka qayb noqonaya tartanka loogu jiro aqalka sare, gaar ahaan kuwa deegaan ahaan kasoo baxaya Jubbaland, iyo wax kasta oo ay u baahan tahay doorashadaasi. Guddigan oo uu Rooble la kulmay intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo waxa ay sheegeen in aanay jirin wax caqabada oo dhankooda hortaagan. Hadalka kasoo yeeray guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyada oo welwel laga qabo in 25 20-ka bisha tan Julaay ay dib uga dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mar kalena uu fashilmo jadwalkii ay soo saareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Walwalka laga qabo fashilka jadwalka doorashada ayaa yimid iyada oo maamul goboleedyada qaar aanay weli u diyaarsanayn qabashada doorashada. Goobaha ugu badan ee caqabadaha laga filayo ayaa waxaa ka mid a Hirshabeelle oo weli khilaafaad uu hareeyey gudaha maamulkaasi, maadaama kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee reer Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ay sii xoogaysatay. Walow baarlamaanka Hirshabeelle ay dooranayaan sanatarada, haddana waxaa la aaminsan yahay in arrintaasi ay saamayn karto. Waxaa kaloo ay caqabadi ka taagan tahay iyada oo aan weli lasoo xulin ergooyinkii dooran lahaa sanatarada xubnaha gobolada waqooyi ee 11-ka xubnood gaaraya ee lagu dooranayo Muqdisho, maadaama aanay suurtagal ahayn in baarlamaanka Somaliland ay doortaan xubnaha ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay qorshaha gooni sutaagga ee Somaliland, keentayna in dadka Somaliland magac ahaan u matalaya lagu doorto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa doorta dad lasoo xulay oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Haddiise uu dib u dhaco jadwalkan, waxay mar kale wejigabax ku tahay qorshaha doorashada Soomaaliya ee uu hormuudka u yahay ra-iisul wasaare Rooble. U diyaarsanaanta Jubbaland ee qabashada doorashada aqalka sare ayaase dhiiri gelinaysa in 25-ka bisha ay bilaabato doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, lagana sii bilaabo maamul goboleedyada diyaarsan sida Jubbaland oo aan mar damba haka la gelin. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey.